Roogi i reer koraadka meelyo ka dhaladeen mooshi, dhulka meelyo ka layingna mooshi. Way la eray dowladda oo Koonfur Galbeed ma og, dowladda federaalkana ma og, laakiin somehow maxkamadda sare ogta dooga misrahaw. Message sheegne walaan oo ergila hadiray saddex qofood halaha kubiyoy iyo maxkamadii dad ha wakiilatay oo geladii ee naftatay wayaa riyaala iga gobadahaaye dadka berjay laha wakiiladaha ilanka maxkamadda roogi i reer koraadka meelyo ka dhaladeen mooshi, dhulka meelyo ka layingna mooshi. Way la eray dowladda oo Koonfur Galbeed ma og, dowladda federaalkana ma og, laakiin somehow maxkamadda sare ogta dooga misrahaw. Maalin kasta toobiya siin tilmaamahay beeldigrisi hata lis arage arinyogigsiin kasaarinyin Lafta Gareen already arago hayti dhibaatada meel bilaabati nidaamkii daafeed haagma dareera geladii wayba hoob haka hakay hoob kaleen hundure geek hakay. Eed iyo eedaan mahadsantiin xaqaha in dagaalamoy hoolaga i ada dhatin lan hagalo koro majar tafaafuliyaalka oo shaata lan hirin way bua hortaan hanaska bilaawaasingerfadi doogay balan dheegana maahin eed eedaan mahadsantiin laakiin oo
Waxaana meeshaas caddeyn buuxda u ah in wax walba maanta ay diyaar u yihiin beelweynta Geladi. Haddii ay ahaan lahayd in nabad lagu wada noolaado, diyaar bay u yihiin. Hadday ahaan lahayd inay xoog timaadana, kolay maanta Soomaaliya waa isbaratay, cid cid ka xoog badan ma jirto. Waxaana jeclaan lahayn kolay, maadaama aan nahay beel nabadeed, inaysan dhicin dhibaato weyn. Sidaa darteed, anoo aan ku dheeraanayn hadalkayga, haddana waxaan rabaa inaan mikrofoonka mar kale kusoo wareejiyo Muuse Cali Yuusuf oo ka mid ah nabadoonada reer Afgooye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meeshan waxaa kasoo kulantay beelweynta Geladi ama boqortooyada Geladi waa kasoo kulantay, waxayna kasoo kulantay dhibaatada degmada Afgooye ka dhiidi oo laka dhiidhiyi oo laka horseedi. Geladi weligeena wax kasta oo qalad ee saasan ka horseeda jirtay. Waxaa kale siin sheegaya horta dowladda lalaya boqortooyada Geladi ahayti iyadoo dowlad baan jirnay heshiis waxaa la galaayeynaa ajnabiga boqortooyada Geladi. Boqortooyada Geladi dowlad jirta waaye, ilaa haddana jirta dowlad waaye. Dowladna dowlad la dhisina ma dumiyaaso. Boqortooyada Geladi ninkiina ogaayne hadda ha ogaado, dhul iyo dhiibi jirti, dhul iyo biyi jirti, waliin ogolaynana ma ka socda jirne.
Xamar ku dhashay in yar waana wax yar waana la marsiisan karaa, laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inay halkan noo joogaan odayaal dhulkii si fiican u yaqaan. Insha Allah anuun ku dheeraanay, mar kale waxaan mikrofoon kusoo dhaweynayaa Doctor Muxudiin Sheekh Cumar inuu ka yiraahdo fikirkiisa.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dadkii qabanqaabiyey inaan isugu imaano ama suurtageliya caawa inaan meeshaa isugu imaano iyo dadka ka soo qayb galayba. Teeda kale, halkudhigayga waxaa waaye ani Afgooy oo basiiba ma aha. Afgooy waxaa waaye dhul hadda la degay maan. Afgooy 18 centurygii, qarnigii 18aad ee waxay ahayd boqortooyo koonfur dhan ka talinaysa, awooddeedii ilaa 50,000 ciidan awoodle ayay lahaan jirtay. Ma ahan dhul hadda la degay iyo dhul banaana ma ahan. Dhul boobkana wuxuu imaaday ilaa iyo wixii ka three, four centuries, ilaa afar, maxaa lahaa, si 40 sano iyo in ka badanba, si dowladdii oo militariga iyo wixii ka dambeeyeyba. Marka waxay ku base garaysan tahay, marka ani aan ku salaynayaa dhaqaalo waaye. Afgooy waxaa jiro resource jiro, nololaa jiro, bread basket waaye waddanka dhan. Waxa waaye meesha laga qoodinayo waaye. In hadda ay noqoto qof kastaba markino inta kuu go'do gooso hadday noqoto, waa nasiib darro runtii. Marka ninka kale, tan kale aan ujeedinayo waxa waaye maamulada ka jira waddanka. Waxa waaye waxaan ku tilmaami kara, wax kale aan ku tilmaami kara malan. Waxaa la dhahaa xaamiha xaraamiha, dadkii ilaalinaya ayagaa tuuga ah. Marka haddii uu noqdo xaamiha xaraamiha, kii wax ilaalinaya inuu tuug noqdo, dad kale maxaa ka filaysaa? Marka Afgooye beec ma ahan, Afgooye boob ma ahan, Afgooye oo basiibo ma ahan. Waa loo dhimanayaa ilaa dhiig gabadha iyo naga soo harin. Qofkii rabo inuu isku soo dayo inuu Afgooye boobo, waxa waaye naftiisa ha soo hormariyo.
Diyaaraan u nahay teena inaan u horumarin annaga Afgooye aan wax kasta ka horumarino. Marka maamulada, labada maamul ee ka jira waddanka, waxaan leeyahay xisaabta Cabdow qaladkii xisaabtii idinku dhicin, micnihii xisaabtii idinka qaldamin. Dowladdii ka xoog badnayd oo intaas ciidan lahayd, intaas awood gaarsanayd ayaa har maalin cad ka tagtay waddanka. Ma fahamti? Idinkoo xaafado leh xukuma, haddii aad rabtaan ma arkino inaa annaga nagu amartaaglaysaan, xaafadaha waa ka baxaysaan. Camo runtaa idiin sheegaya, xisaabtan iyo idinka qaldamin. Labada maamul ee ka jira, kan lagu tilmaamayo maamulka dhexe iyo kan lagu tilmaamayo maamulka Koonfur Galbeed, intaba waxaa waaya mataqaanaa negligence. Afgooye, Shabeellada Hoose guud ahaan, gaar ahaan magaalada Afgooye, waxay noqotay meeshii rootiga loo soo qaadanayo. Camow rooti lasoo qaadan doono ma jiro. Rootiga aad soo qaadato meeshaada ku cun. Ma fahamtay? Afgooye dadkii iska lahaa way istaageen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.